Spaceship at the speed of light and spend 5 years in space. When you get back to Earth, you will be 20 years old, but all your friends who were 15 when you left will be 65 years old. That's fucked.
H32 to Hounslow Bus Station.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaynu yar caawa ka hadli doonaa taariikhdii Axmed Gurey iyo dagaalada halkuu ka galay Axmed Gurey, iyo waxaynu ka hadli doonaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kumuu ahaa Axmed Gurey? Xaggee uusan ka dagaalamay? Yuu ahaa Axmed Gurey? Reerkee buu Soomaali ku jiraa? Aad baa kaaga qaaday, akhi. Dadka qaar Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Saylac jooga, ciidamadiisa iyo boqortooyadiisuba Adalyan buu ahaa, Adalyaana, Adalyan sida kutubta iyo buugaagtu adduunku qorayaan. Axmed Gurey waxa uu la dagaalamay uu jihaad la galay boqortooyooyinkii Katoliga ahaa ee ka jiray waddanka Etoobiya.
Bus Station.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu taariikhaha been bay ka sheegaan oo iskuma oggolaadaan libinta iyo guusha, waana halkaa ay iminka haatan ay ka baaba'san tahay, waa arrimaha isku quudhin waaga halyeeyadii ee Soomaali ka dhashay. Beridhow waxaa muran la gelin doonaa ayuu ahaa sayidku baa muran beridhow la gelin doonaa, oo jiilkan jiilka kasii dambeeya iyo jiilka kasii dambeeya bay ku murmi doonaan yuu ahaa sayidku. Waata iminka socotay inuu muran keeno Axmed Gurey. Axmed Gurey taariikhdiisii sida laga soo dheehanayo, dadka qaar waxay leeyihiin oo Siyaad Barre ka mid ahaa, oo Siyaad Barre ninka ku tuntay buu ahaa taariikhaha Soomaalida ee majra habaabiyey. Siyaad Barre wuxuu kow ka ahaa nin jeclaysi iyo sokaysi inuu taariikhda u kala sameeyo Soomaalida uu qooqobo.
H32 to
Axmed Gurey wuxuu ahaa Adalyan. Waxay walaalahaayeen haddii aad maqasheen Caaisha. Waxaa kaloo jira, alla soo dhawaada horta. Dad baan ballansanayn, laba reer baa isku haysta. Reerkii Siyaad Barre ka soo jeeday ee la yidhaaho Mareexaanka ayaa waxay taagan yihiinba Axmed Gurey annagu ah, iyagu gobolladay Soomaaliya ka degaan la yaqaano iyo xaggay degan yihiinba. Axmed Gurey waxuu ahaa nin Samaroona oo taariikhdiisu ay wax ku xusan tahay taariikhda dunida.
Hounslow Bus Station.
The Sultan of Brunei.
Axmed Gurey wuxuu ahaa magiciisu Axmed Ibraahim Xasan Geesoole.
Sultan of Brunei is worth
Magaca Geesoole oo ka yimid markiisii hore Imaam Khazaali, waxaana uu ka mid ahaa raggii hogaaminayay boqortooyooyinkii Adalyanka. Haddaba waxaa la isbarbar dhigi doonaa labada reer ee sheeganaya jufada hoose ee sheeganaysa ee uu Siyaad Barre ka soo jeedo ee ugu faaca weyn la taariikhdooda, nin hoggaan soo mara ama maamul soo mara uu kow ka yahay Siyaad Barre.
H32 to Hounslow Bus Station.
Markaa askar badan iyo ciidamo badan oo uu lahaa isagu ayay ka mid ahaayeen qolada la yidhaaho Mareexaanka ee iminka Axmed Gurey taariikhdiisa ku murmaysa. Marka waa hordhac weeyi barnaamijku. Bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa, nin walba kitaabkiisuu soo qaadan doonaa. Way u abtirin doonaan Axmed Gurey. In layska sheegto uun looma baahna, inaad u abtirisid baa la doonayaa. Axmed Gurey hadduu yahay Mareexaan, muu Geda iyo dhulkaa ka dagaalamo? Maxaa Saylac iyo uu uga dagaalamayay uu fadhigiisu boqortooyadiisu u ahayd Saylac?
Waa su-aalaha la isweydiinaya weeyi. Taariikhaha Siyaad Barre ku murmay ee ummadda uu kaga murmayna way iska caddayd, nin dictatoriya oo qofkii hadlaba kurka ka jaraya, culimo badan buu laayey oo arrimaha xitaa diinta ku talaxaqooda. Wakhtigaasuu taariikho badan ay boobeen nimankaa ee Mareexaanku. Nimankaasi Gedo ayay degan yihiin, iyaga laftoodaaba ah Samaroon. Marka taariikhda baadhis lagu sameeyo gundheer oo Gedo waxay ka timiday Geda Buursi bay ka timiday. Markaa inay waalaan dadka ma aha ay Daarood iyaga laftooda la odhanaya horta isu soo caddeeya caawa intaan topiga la furinba, waayo taariikha inaad ummadda kaga murantaan maaha iyo halyeeyada ummadda ka dhashay. Iyagu markay is caddeeyaan ayaynu kabacdi odhan doonaa Gedaad degantihiin Soomaaliya, taariikhdiina bal sheega, boqortooyooyinkii aad lahaydeen sheega, maamuladii aad lahaan jirteen iyo qarnigii misaad bay ahaayeen sheega. Marka la isbarbar dhigo Adalyanka Empire Adalyan iyo Saylac ifaacay leedahay iyo Gede iyo dhulkan ay degaane goraygu ka hadaafay, waa la eegi doonaa markaa labada dhinac dhinacu markaa u janjeermo. Marka qolobadaas rag badan baan ballamiyey iyo qaar badan waa inay yimaadaan, taariikhda adeerkood ku murmay waa inay caddeeyaan. Caysha Cadda meesha la yidhaaha ee xeebta ku taalla gobolka Awdal waxay ahayd meel gabadhaasi waxay walaalahaayeen Sayid, waxay walaalahaayeen ninka la yidhaaho Axmed Guri. Axmed Guri bay walaalahaayeen. Axmed Guri wuxuu ka dagaalamay ilaa iyo Eritrea sukadeedu gaadhsiiyey nimankii empireka iyaguna ahaa ee Xabashida ahaa. Axmed Gurey nin halyeeyu ahaa oo ka dhashay ree Awdal. Markaa nimankii lahaa Mareexaanku annagu naga dhashay, waxaa la weydiinayaa caawa boqortooyooyinka aad lahaydeen iyo taariikhda dunida halkaad kaga jirtaan ummadda u soo bandhigaya halkuu Axmed Gureyniga noqday. Maaha inaad ku muratiin dadka. Benito Mussolini baad maalin dhowna sheegan doontaan, ninkii Talyaaniga ahaa, ood odhan doontaan annagu ahaa. Waa siday ku socota taariikhdu. Marka Mareexaanka laftooda marka la baadho ee baadhis lagu sameeyo ee gobolka Geda degan, waa Geda Buursi bay ka yimaadeen iyaga laftoodaaba ah. Dadkan Awdal degan jilib ka mid ahaayeenoo cadhooday oo waxay tegeen dhulka Gedo. Beri dhexdaa ahayd baa la dhoodhoobay taariikh yar oo layidhi nimanku waa Daarood iyo waa caynkan iyo arrimo noocaasa. Sirooyin badan baanu haynaa oonu ka xishoonanaa inaan usoo bandhigno. Markaasay halyeeyadii annaga naga dhashayna sheeganayaan Adal Empire hogaaminaya. Adal Empire hadduu Mareexaan ahaa, muxuu uga dagaalamayay Saylac iyo dhulkan fadhiibisimihiisu ahaa Muugade iyo dhulka Mareexaanku degaan uu ka dagaalamo? Ilaa Xabashadaba halkaa xad bay laka leeyihiin koonfurta Soomaaliya, xad baa jirtay, muu halkaa ciidankiisa ka soo geliyo? Waa ina wax isweydiinaa, waa macquul. Maalin dhow waxaa lagu murmi doonaa taariikhda Benito Mussolini oo la odhan doonaa annagu ahaa. Geri Goombuu habay jiray inantaasi dooda walaalo doodaan maqlay. Geri Goombe, Geri Goombe intuu oo lagu soo qaraacaya in adeero adigaa caddayn doona halkuu Geri Goombe Axmed Gurey ku noqday iyo gerigu dhulkay degaan. Taariikhda horta intaanad Axmed Gurey sheegan, inantaasay waa inaad taariikhda aad ka warantid Geri Koombe, Geri Koombe iyo boqortooyooyinkay lahaayeen iyo deegaankii degaan baad ka warrami doontaa. Markaasaad Axmed Gureyna sheegan doontaa. Haa, taariikhdu iska cadday. Samaroon buu Axmed Gurey, cid iskuma haysato. Waa nin maxad cas, waa nin makadoora oo maxad casaa oo abreyna oo gabadha Caasha Cadda la idhaaha ee magaalada Caasha Cadda lagu magacdarayna walaashii bay ahayd. Deegaanku ka dagaalamayay fadhiisimihiisuna ahayd waxay ahaayeen Awdal bay ahayd. Wax geriya oo Awdal degan oo halkaa joogaa ma jirin. Marka in adeero meega soo qabso inantaasay, waad noo caddayn doontaa. Horta geri baad nooga warramayay taariikhdiis iyo taariikhduu dunida kaga leeyahay. Geri markaad ka baxdidna, hadda deegaanka Geri degan yahay iyo waxaad ka sheekayn doontaa sida Axmed Gurey ku yeelatay. Adal Empire ayuu ahaa ninkani, Adalyaankiibuu ahaa.
Annagu taariikho cad baanu ku soo bandhiganaa iyo deegaan ahaan inuu ninkani halkaa ahaa. Adiga iska daayo geriyo Mareexaan baa sheeganaya, oo Mareexaanku waa jilib ka mida Samaroon oo cadhooday, oo waxay tegeen gobollada koonfurta, dhulka la yidhaaho Gedo. Gedo haddaad maqashaan waxay ka timiday gobolkaasi, waa Geda Buursi. Waa niman la yaqaano dhiigooga oo la yaqaano waxay yihiin. Waa taariikhahan aad bay ugu murmaan. Waxay muranka keenayaa waxa weeye waqtigii Siyaad Barre, mucangaga, ninkii mucangaga ahaa ee culimmada laayay uu talada dalka qabtay, ayaa wuxuu ihi taariikh badan buu reerka u boobay, halkanaa laga geliyey meel walba. Cidda hadashana haddaba la xasuuqi jiray oo taariikhda way iska caddahay. Culimmadii xitaa sheegtay ragga iyo dumarku ma sinna inuu maalin cad baas mariyey. Waa mucangagnimada taariikh boobka ah. Dad baa waxay ku socdaan maalin dhow Benito Mussolini xitaa inay sheegtaan oo dhahaan Benito Mussolini wuxuu ahaa annagu ahaa. Marka in adeero meega soo qabso, inantaasaan u yeedhayaa ahay noo caddayso. Ma aha inaad la shir timaadid un halkan u ahaa, waa ina deegaan iyo boqortooyooyin baanu ahaan jirnay iyo halkanaanu mari jirnay, taariikhdayda waa la yaqaanaa. Aad caddaysid oo tidhaahdid sidaasuu ku noqday Axmed Guri. Annaga qabso, waa inaad qabatid. Waan kusoo qaraacay in adeero Sagal Yuusuf shinatay ku qoran tahay, waa inaad halkan soo fadhiisatid. Kusii fogaan weyna reeraha kale. Axmed Gurey waa nin Isaaqa, ninkaasina saasuu yidhi. Asalaamu calaykum walaalo.
Walaalo, wacalaykum assalaam. Demindhaa qoraalkayga horta maad eegin walaalo. Waxaan ku yidhi anigu mana sheeganin, waan sheeganayaana walaalo, kuma odhanado, iga raaliya. Just waxaan ku yidhi walaalo, waan maqlay qoraalka un walaalo, dib ugu noqo.
Waad maqashay miyaa? Laakiin ma hubtid.
Waan maqlun baan ku yidhi walaalo, qoraalkayga dib ugu noqo, mana sheegan.
Haa, waa la wada sheeganayaa oo aan ummadoo dhan baa sheeganaysa oo dadku way iska wada sheegtaan taariikhayna Lahayn.
Maya. Wallaahi anigu walaal ma sheegan, laakiin just waan maqluun.
Laakiin muranku wuxuu caawa dhex yaalaa waxa weeye nimankaa jilibkaa ka mida Gadabuursiga Samaroon, Mareexaanka la idhaaho ee iminka Geda naga degan, ee waqtigii ay carareen iyo dhibaatada halka ay ku tegeenna waanu caddayn doonaa caawa. Taariikho badan baa la hayaa inay Mareexaanku reerka yihiin. Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Nimankaasi maalin dhow waxay in yar u jiraan inay sheegtaan Benito Mussolini iyo Hitler iyo inay idhaan annagu ahaa. Waan ku salaamayaa.
Walaalo Kolley ma anigu intaasaan maqlay Mareexaankayga Gadabuursi hadday isleeyihiinna, Soomaalidu waxaan ku odhan lahaaba waa dad wada dhashay kulligood.
Horta Mareexaan iyo Gadabuursiye iyomaa faac weyn, iyomaa taariikh Soomaalida ku leh, iyomaa deegaanaday degan yihiin taariikh leeyihiin. Eeg, min laisbarbar dhigamaa, way kala weyn. Gadabuursi baa ka weyn, Samaroon baa ka weyn Mareexaan. Mareexaan waa jilib yar oo Gadabuursi ka mida oo cadhooday oo la socday Adal Empire buu la dagaalamayey oo annagu naga mid ahaa, wuu cadhooday, xaggaasay tegeen Gado Buursi. Waa markaa annagaa usii caddaynana haddii arrimo kale u baahdaanna waa la iska hubaa.
Laakiin walaalo, sawniga maqlay jilib Gadabursiga ka mida oo reer Nuurka la idhaaba ciidagaluha, dadka Soomaalidu way iswada dhaleen.
Ciidagaluhu, ciidagalaha iyo reer Nuurka tobago ma taagna. Habeen baa iyagana dooda la dhex tegi doonaa. Anu waxaan u maqlay inay habroodaag yihiin.
Waxaan ka wadaa Soomaalidu walaal way iswada
Inay habroodaag yihiin baan maqlay labadaa jilibi laba dumaroo walaali kala dhaleen. Dee in adeero adigoo geriya iyo anigoo nin Samaroona, laba dumaroo walaali wayna kala dhali karaan hadda, ma fahantay?
Anu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay walaal meel u ka wada timid, iswada dhaleen.
Caawa Soomaalidu ma taagna, caawa bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Nin haliyeeya oo Adalyaana oo la yaqaano ayaa reer Awdal lagu haystaa, iyaga oo empire oo waxaan ku idhi Adalyaana oo fargada buursi leh oo Soomaalida waxna qorin waxna akhrisan.
Qabiilo badan oo iswada sheegsheegtay. Inaad ma kuu sheegaa Inankow.
Dhegeyso, Soomaalida waxna qorin waxna akhriyin.
Nabiilow, dhegeyso walaalo, dhegeyso horta.
Reerkuu doonaba ha noqday ayay reerkani samaysteen far fargada buursi baa la idhaa. Jaamacadda Camuud bay taallaa. Waa dadkii inay wax qoraan samaystay ee dadka ka horreeyey xadaaradda lahayn, xadaaradoodu Siyaad Barre ku murmay.
Nabiilow. Maasha Allah walaalo.
Ee looma baahna.
Waa dad aqoon leh oo Soomaalida walaalo ka muuqda oo aqoon leh oo maasha Allah.
Marka imika waxaan sugayaa niman Mareexaana iyo hablo Mareexaanaan sugaya aan ballansanayn.
Aan ku waranaya in yar dhegeyso walaal, wax yar baan ku odhanayaa.
Hablahaasi waa waa Gadabuursi.
Inaad Nabiilow.
Kusii fogaan mayno. Haa.
Horta waxaan walaalo uun anigu maaragtay ku faraxsanahay hadduu yahay Gadabuursi iyo hadduu yahay Mareexaanba, geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Intaas ay deeqda. Aad baan mahadsantay walaal.
Haddaba waa inay ku deeqdaa. Deegaanku ka soo jeedaa Saylac bay ahayd. Ninkani waa nin reer Awdala.
Maasha Allah.
Xaafad ka midoo weyn, qayb weyn oo xaafadda Axmed Gurey la idhaahaa, iskuullaha la idhaahaa.
Walaalo, Gadabuursi waa dad walaalo.
Inamadayada halyeeyada ah baan xitaa ilaa iminka Axmed Gurey u bixinaa walaalo, ma garatay? Maaha taariikhda inuu Siyaad Baraboobo. Marka waan kugu soo noqonayaa.
Waan idinku hambalyeynayaa walaalo.
Haye inaadeer, haye haye haye.
Ayo.
Annaga anugu taariikhaha ninkanaa soo qabanayaa. Aadan Shiina Isaaq ahaa adeere. Aadan Shiine.
Hello.
Dabkii Aadan Shiine shiday baa demi waayey. Aadan Shiina Isaaq ahaaye, Axmed Gurey Isaaq muhayn yarkaan sawirka Aadan Shiine soo dhigtay meesha. Mujaahidka ku soco, adigu maxaad ka aaminsan tahay arrimahan adigu?
Hello.
Haa.
Waan arrimaha waxaan ka aaminsanahay, anigu waxaan ka aaminsanahay ninkaasi inuu ahaa nin Samaroona oo Maxamed Casaa.
Ilma xalaal.
Anigu inkastoo aan Samaroon ahayn, haddana dee waa sidan ka aaminsanaya, dee lay sheegay, dee aan taariikhda ku hayo.
Magaciisoo saddexana kuu tiriya, dhegeyso. Wuxuu ahaa Axmed Ibraahim Xasan, ma garatay, Gazali.
Haye.
Axmed Ibraahim Xasan Geesoole.
War waxaan kuri Ninkaas anigu Axmed Gurey waxaan u aqaanay ama sidan taariikhda ku maqlay nin
Garatay. Horta baro magaciisoo saddexan baro in adeerka caliya. Wuxuu ahaa Axmed Ibraahim Xasan Geesoole. Wuxuu ahaa raggii hogaaminayay Adalyaanka.
Ibraahim maxaa tii Axmed Ibraahim.
Axmed Ibraahim Xasan Geesoole waxay walaalayihiin haddii aad maqashay gobolka Awdal, Caasha Cadda meesha la yidhaaho, gabadha Caasha Cadda la yidhaaho walaashii bay ahayd, ma garatay?
Waan gartay. Waan gartay. Axmed Ibraahim Xasan Geesoole. Waan gartay, waan maqlay saantane.
Haa, marka taariikhda dad baa muran sameeyey oo doonaya inay boobaan.
May Dadkaasi waxa weeye dad badan dadkaasi waxa weeye waa nimanka.
May Mareexaankan u baahanay anu caawa, habeenka caawa iyagaan halkan usoo furtay. Mareexaanku ha iskeenaan meeshan, reeraha kale ha iska meeshan iska dhex joogaan. Mareexaanku Mareexaanku horta waxay ka warrami doonaan boqortooyadiinkay lahaayeen iyo faacowga iyo Soomaalida dhexdeeda intay taariikh ku leeyihiin.
Mareexaan.
Markay sheegaan ayuunbay Axmed Gurey sheegan karaan. Inta ka horreysay la kala faac weyn yahay, la kala xadaarisan yahay, deegaanaduu ka dagaalamayay Axmed Gurey inay sheegtaan ceeb bay u tahay, waanu ka xishoonanay in badan. Marka iyagaaba Mareexaanku Samaroona oo cadhooday oo aan geda geynay oo geda buursi loo soo gaabiyey, ma garatay?
War haa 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 saaxiib, waan warkaasoo dhan waan hayaa. Mareexaanku meesha kasoo farcameen waan hayaa. Marka waxa weeye dee dad baa imika taariikhda dee hadda baranaya, ma ogtahayo?
Dee carruurta yar imika baranaysa Ee wax loo soo sheegayo un adigu annagii noola imanaya.
Nimanka qadaadweynta u horeysa.
Soomaali oo waxna qorin waxna akhrisan bay far samaysanay annagu iyo farteedii
Taana waan haynaa oo fargada biirsi, fargada biirsi baa la odhan jiray, fargada biirsi.
Marka adeer, haddii ay Mareexaan xadaarad lahaayo oo empire lahaa, soo far iyo muu samaysteen oo arrimo muu galeen.
Waa fartii ugu horreysay.
Marka ummadda in la dawaqiyo maaha, hawsha ha iskeenaan niman iyo gabdho Mareexaan.
Ma raggaa war raggaa inaad u qabato horta, raggaa inaad dood u qabato ma aha, waayo maskaxda waxaad moodaa in dabada lagaga shubay wixii xaggaa inaga xigaba. Marka maskaxdooda waxba geli maayaan, waxba ha isku xijin baan ku odhan lahaa. Wixii xaggaa inaga xiga koonfurtaba waxaad moodaa maskaxdoodu inay xagga dambe u shaqayso. Marka waxba ha isku daalin iyo nin boqortooyo ah oo dadka aqoonta leh ee Soomaalida ugu faca weyn le baa tahay oo nin Samaroona ayaa tahay
Imika ku yaro ku yaro hawiyaa baan soo qabanayaa oo qolooyinkan webiyada soo raacaya oo kamarada isku qaba ku odhanaya oo aad arkaysid inuu Nigerian yahay oo Axmed Gurey sheeganaya, haddana Nigerian afka la baray. Markaa bal ha ka deg adigu meega, adigu iga deg. Adeer kaalay, adeer kaalay, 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 adeer kaalay. Common baad soo qortay aad ku sheeganayso Axmed Gurey, waa inaad caddaysid. Markaa halkuu Axmed Gurey adiga ku ah soo waan ku soo qabanayaa. Barrow qabo. Labada webi dad soo raacay baa jira Soomaalida, ma ogta? It's not original aan ahayn. Hadal bay kala deysan weyday. Mareexaan waa la yaqaanaa, waa nin Samaroona weeyaan Mareexaan. Abtirsiin baa loo sameeyey beena. Mee qabo qabo qabada adeer Barro, maxaad la baqasaa? Meesha laguguma cunaye. Gurgure waa Gurgure, madaxweyne Dir buu ku leeyahay ninkaasna. Madaxweyne Dir iyo waxaa la iskuma haya ninkaasi Adaliyan Empire buu haaye. Madaxweyne Dir iyo arrimaha meesha laguma hayo, ku soo qaraacaya waad caddayn doontaa ninkan Chelsea u saarantay. Madaxweyne Dir buu ahaa buu ku leeyahay, ka waran Gurgure. Wareedhe, salaamu calaykum. Halkaa inoo dhig madaxweyne Dir iyo horta reerkan Gurguraha la yidhaahaa dad horta su'aalaha su'aalaha ka jawaab.
Aniga horta horta ma ihi horta Salaamu calaykum walaal. Salaamu calaykum marka hore.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.
Aniga soo taariikh ana horta ma ihi Hawiye, waxaan ahay Dir, ma garat?
Dir halkaa inoo dhig.
Waxa ma Gurguraa buu ahaa baa tiri Axmed Gurey? Axmed Gureyuu ahaa. Hallow, waryaa, hallo. Waan kugu soo noqonayaa. Waa inaad Axmed Guri caddayso haddii Gurguraha. Gurgurahaad marka hore nooga warramaysaa, na barasaa taariikhdaasay Soomaalida ku lahaayeen, halkaasay degi jireen, halkaasay ka dagaalameen, empirekaasay ahaayeen, halkanay mari jireen, faacanay lahaayeen. Markaad Gurgurana bartid ayaad Axmed Guri halkaa ka soo gelin doontaa. Markaa anigu waa firsiintiisii iyo tafiirtiisii iyo dadkii uu dhalay baanu haynaa Axmed Guri ee ka tafiirmay. Haddama garatay? Hawayna Binu Axmed Toljecle qayb baa ah, qayb baa ah. Ninka Aadanshiina u saaran yahay waa nin xadraynayaba. Adeer, xadraad ku jirtaa. Ninka Aadanshiina kuu saaran sawirkaan u malaynayaa. Xadrada naga daa, please. Taariikho dhabaanu ka warramanaa anagu, xog dhabaanu ummadda usoo gudbinanaa. Soomaaliya hadal bay kala daysan weyday. Caawa Axmed Gurey taariikhdiisii oo tafatiran baan la hayaa. Cidda muran ka keentana waxaa lagu dari doonaa daadka, daadka, wallaahi bilaahi daadka. N n n n n n na looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Axmed Gurey Adalyankii buu ahaa, Awdal buu joogay, dagaalka halkaasuu kaga qaaday
Waa iga go'ay, waa iga go'ay, hadda kusoo laabtay, ma garat?
Waa yahay. Axmed Gurey deegaankuu dagaalka iyo jihaadka ka bilaabay iyo boqortooyadiisii
Horta boqortoo Axmed Gurey sida taariikhda lagu hayo, boqortooyadii Iftin uu watay, asagaa dagaalka bilaabay, waa tii dhul badan uu qabsaday. Aniga sidaan ku maqlay, taariikhdana ku hayo, Axmed Gurey inuu yahay Gurgure madaxweyne Dir. Gurguraha ugu badan qaabka Oromada ay ku noqdeen markii dagaalkii lagu jibiyey Axmed Gurey, Axmed Gurey uu dhintay, Gurgurey waxay ku khasbanaadeen inay Oromo sheegtaan. Qabaa'ilka ugu badan Oromo haddeer oo Dirir Dhab ay kula degan waa Gurgure, sida anigu ku maqlay. Laakiin taariikhdaas maqlay ama waa khaldanaan kartaa ama waa saxnaan kartaa.
Sidaad ku Waar Mareexaan baa sheeganaya oo halkuu degan yahay nu naqaano oo ma garanaysaa haddii alidinkiisa leeyahay Geda Buursi ahaa, ma garanaysaa, gobolka Geda degan ayaa xitaa Mareexaan sheeganaya.
Nimankaa Gidibiirsi waa niman taariikh leh, waa niman taariikh dheer leh. Waa macquul hadda sidaa waa dhegaystay qaabkaa u sharaxday, waa macquul. Meeshuu Axmed Gurey dagaal ka soo bilaabay deegaanka Gudibiirsi aad degan yihiin ahayd, waa wax macquula oo dee sida hadda u sharaxday
Adalyankii buu ahaa, Adalyan Empire buu ahaa. Ma dadki ma indhaha la iska qaadaya in adeer Adalyan Empire buu ahaa.
Maya, in adeer waa ogolnahay, maya, waa la kala faa'iidaa.
Dadka ku nin wuxuu ahaa
Maya, in adeer wax maya ma taariikhda waa wax, taariikhda waa wax jira, maya.
Samaroon wuxuu sii ahaa, dhegeyso, nin wuxuu ahaa Makadoora. Makadoor wuxuu ka ahaa Maxad Case. Maxad Case wuxuu ka yahay Abrayn inay hebel hebelkiisi baa la garanayaa. Walaashii Caysha Caddaa la garanayaa, gobolka Awdal meel dhan la idhaa xeebta Caysha Caddaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Siyaad Barre inuu taariikhda ummadda u boobo, dictatori buu ahaa, ma ogtahay? Ummadda taariikhda u boobayey buu ahaa. Waa nin wuxuu ahaa yidhi dumarkii raggaa siman oo ku joogtay dad. Marka maan lama hadli karin dad xoog lagu haysta iminka, laakiin waa la hadlaya, taariikhda runtaa laga sheegaya. Adar Siyaad ma noolaa.
Si fiican, si fiican. Taariikhda taariikhda caawa Taariikhda caawa anoo
Marka iyaguna Geda Buursi bay ahaayeen. Geda Buursi, Geda Buursi bay ahaayeen iyaguna. Markaanu Mareexaan baan u baahanahay.
Okay, waan soo dhaweynaynaa sida wanaagsan oo taariikhda noogu sharaxday oo noogu sheegtay, waa taariikh macquula, waa wax la qaadan karo.
Ama adu Aad iyo aad.
Waana soo dhaweynaynaa, waana hadal aad u wanaagsan inaad taariikh badan ay dad leeyihiin la duugay oo la qariyana waa
Hadduu Mareexaan ahaa, deegaanada Mareexaanku joogaan maxay uga dagaalami waayeen? Iminka mikrofoonka markay soo qabsadaan waxay odhanayaan Mareexaanku wuxuu ka mid ahaa Adalyaankiibuu ka mid ahaa ciidamadiisii. Dagaalkii markii la kala jabay buu ninba meel u carareeyo, hadda annagu halkaasaanu degnayo bay iska odhanayaan. Mogta wax dhow berigii degeyn baa la garanayaa meesha iyo cidday ahaayeen, ma garanaysaa inaadeen?
Si fiican inaadeen.
Marka aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahadnaqanaa.
Maasha Allah, adna aad u mahadsan sida sharafta la wanaagsan wax noogu sharaxday, sidaasna taariikhdana kuwad waa kugu taageersanaa.
Gurgure iyo waxaa muu hayn adeer, ninka nin Samaroona pure ahaa, taasaa ku qaaday.
Okay, Gurgure iyo Samaroon waa laba nin oo walaala ah.
Jaamacadda Camuud baa badan yaalaane, jaamacadda Camuudna dad u diro oo lasoo lagu soo baadho.
Maya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Isoo qaba buu yidhi ninkanna. Soo qabanaya, soo qabanaya, wallahi waa iga ballan, waa soo qabanaya dadka.
No, but I've been because we I changed and we went. No, once.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
War sidaa, calaykum salaam yor.
Khayr Nabil, ma fiicantiin?
Aad iyo aad. Taariikhda Axmed Gurey reerkee buu ahaa? Se adiga ayaa lagugu sheegay?
Axmed.
Bal, ma dadka taariikhda boobay baad ka mid tahay? Siyaad Barre uu boobay reeraha Gadabuursi weeyaan Mareexaanka. Horta annagu saanu aaminsannahay, ma garata?
Haye.
Gobolka Gedo la yidhaaha Mareexaanku degaan waktigii Axmed Gurey iyo Adaliyan Empire-kii iyo jabniinku yimiday la kala jabay baa ay cadhoodeen, jilib ka mid ay ahaayeen, xaggaasay u guureen.
Haye.
Marka waa iska cadday nimankaasi taariikhdooda, waa niman annaga ah.
Haye.
Arrimo badan oo baadhisan oonu ku jirnaaye ka soco. Axmed Guri adigaa u taqaanaa?
Axmed Guri anu waxaan u aqaanaa taariikhda adduunka mise ta Soomaalida ku sheekaysan waa baab gooniyo, dee Soomaalida waxbay kala xadxadaan moogta.
Haye.
Laakiin taariikhda buugta adduunka siduu ugu yaalla, ninku nin reer Awdala buu ahaa, degmada Saylac la idhaahdo ku dhashay.
Sax.
Waa Samaroon.
Sax.
Waa Makadoor niman la yidhaa.
Niman Makadoorka la yidhaa.
Waa Maxamed Case.
Maxamed Case, sax.
Haa, niman Abrayn buu ka yahay. Jifadiisu beri dhaweyd ba waxay ku dooranayeen, haa, suldaan ku dooranayeen, moogtahay, gobolka Awdal meel ka mid ah.
Abrayn buu ka yahay. Suldaanka la doortay waan ogaa ee taariikhda Axmed Gurey in lagaga sheekeynayay.
Haa, waxa waa
Yaa.
Wuxuu ku dhashay walaal meesha la idhahda Caasha Caddaa la idhahda, Caasha Caddo.
Caasha Cadda walaashii baa ahayd.
Walaashii baa loogu magac daray.
Walaashii baa Caasha Cadda loogu magac Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaashii baa loogu magac daray. Halkaasuu ninku ku dhashay, dowladdii Ifaad buu madax ka ahaa, boqortooyadii Adalin Baayar. Waxa weeye Mareexaan meel kama soo galo, Mareexaan waa Kenya weeye, iskuba shaqa maaha.
Soo maaha aduu saasaad u aaminsan tahay? Isku fikir isku fikir.
Haa. Ninkaan halgamaagaa weyn waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa Nabilow.
Taa walaala.
Halgamaagaa weyn ha laga xishoodo, markaa yaan nasabkiisa iyo waxay koobi ambaas ma gala isagu.
Magaciisa oo afaran baan kuu tirinaya, dhegeyso. Waxaa la idhahaa Axmed Ibraahim Xasan Geesoole. Bal hadda eeg.
Axmed Ibraahim Xasan
Geesoole.
Haye.
Markaa nin yiriisoo la idhaaha oo Mareexaanaan soo qabanayaa, waa inuu ka warramo horta marka hore faaca Mareexaan iyo taariikhda Mareexaan Soomaali ku dhex leeyihiin iyo boqortooyooyinkii iyo qarnigay boqortooyada haayeen ayaa horta marka hore inooga warramayaa.
Marka baanu Mareexaan boqortooyada
ninkaasaa soo qabanaya yiriiso, waa in horta marka hore ka warramaa Mareexaan, waa haddii uu leeyahay Mareexaan buu ahaa Axmed Gure. Waan ku salaamaya.
Haye haye walaal, shukran.
Nimanka Mareexaanka waa niman Gadabuursiya, waa Geda Buursi, waa Gedo gobolka degay, Geda degan yihiin, waa jilib ka mid ay ahaayeen Samaroon, waa niman cadhooday weeyi oo taariikh badan buu Siyaad Barre u boobay sida dee dadku sheegayaan, waa cadday taas.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum Yariisow.
Calaykum asalaam
Adigu fikirka waxaad qabtaa inuu Axmed Guri yahay nin Mareexaan oo inigaasoo ma aha?
Waa gartay.
Ma taasaad fikirkaasaad qabtaa mise inuu Adaliyaan nin Samaroon uu yahay baad qabtaa?
Maye, waxaan qabaa anigu anaa soo jeedinaye, adigu horta waad ku mahadsan tahay soo qabashada ay soo qabatay.
Horta haddii aad labada fikirkaad qabtid, haddii aad qabtid inuu Mareexaan iyo Mareexaan baad horta nooga sharaxaysaa, iyo halkay boqortooyooyin ku lahaayeen iyo qarnigay ahaayeen iyo faaca Soomaali halkay kaga jireen baad noo sharaxaysaa qarnigoogii.
Okay, aniga hal mar i dhegeyso.
Marka anaguna faacii qarnigii Samaroon baan kuu sharaxnaa, iyo inuu ka wen yahay Mareexaan, uu ka faac wen yahay, uu ka empire dheer yahay, uu ka taariikh wen yahay baan kuu sheegaynaa inuu Axmed Guri ku jiray.
Okay, aniga hal mar i dhegeyso. Waqtiga aniga isii marka.
Waayahay.
Nabilow.
Taariikhda in la xado.
Soomaalidu horta niyow, horta Soomaalidu niyow waa dad aad u fac weyn, laakiin facooda aan qof walba ama meesha uu ka soo jeedo iyo sinjiga aad u baranin, ma garata? Dadka Soomaalida la dhaho markaynu dib u raacno, horta boqortooyada Axmed Gurey waxaa ka horreeyey boqortooyo dhaxalka siisay, ma garata?
Haye.
Oo asaga iyo Adalyaankaba ka horreeyey ee loogu magac daray jasiiraddii yarayd ee ku taallay badda Cas, ma garata?
Ee magaceegu ahaa?
Waan liqsanahay, waxaa la dhahaa, waxaa loogu magac daray boqorkii xukumi jiray arladaas, ma garatay?
Muxuu ahaa deen adeer?
Ixasuusi.
Magacii waan liqsanahay, inaan dib bugaagta ugu noqdona ma raba, gurigaygii ma jooga, ma garatay?
Gurigaagii markaad tagtay noo haat haddaba.
Haye, aan wax yar waxaan ka bilaabayaa Axmed Gurey iyo sida uu wax u maamulay iyo meesha uu ka soo jeedo iyo sinjigiisa, ma garatay?
Bal waayahe, wad, aanu kaa dhegaysanay adigana.
Horta Axmed Gurey waxaa weeye boqortooyo horey usoo jirtay oo Carab ah oo Yaman ka soo jeeday ee jasiiradahan yaryar ee dega Red Sea-ga ku yaalla, badda cas ku yaalla, xukumi jiray yuu horta iyo abtiyaashiisa ahaa, ma garatay?
Abtiyaashii, haye.
Horta waxaa weeye marka Axmed Gurey Carabna ma ahayn, Carabna ma dhaqan kuma lahayn, ree abti unbay u ahaayeen, ma garatay?
Haye.
Waxaa weeye boqortooyadii marka ay jabtay oo boqortooyadii ay burburtay Axmed Gurey horta
Wallahi nimanka wad, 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 wad.
Baa horta Axmed Gurey boqortooyada qabsaday iyo hoggaanka, ma garatay? Wuxuuna ku qabsaday wiil abti loo yahay oo abaanduule ahaa, ma garatay?
Ayuu ahaa baad leedahay.
Axmed Gurey nin Soomaali ah ee sinji ahaan ka soo jeeda Sadee Mareexaan ee Raadamiir ah yuu ahaa, ma garatay?
Waa talala yaabin yahay, caqliga yari u dawaqay haddaba. Waxaad ku sheegay.
Haye, annagaa fadhiisanayna, dhegeyso.
Inaad fadhiisid ma inaad bahasha boobtid maaha, wad. Haddii uu Mareexaan yahay, maxaa deegaanada uga dagaalami waayey? Se adigoo Mareexaana, adigu meed gurguurtaay oo kolba meel baad degtaa miyaa dhulka Soomaalida?
Maxaa sabab ah?
Maxaa adeer guurguur?
Su'aal baan ku Su'aal baan
Awdal baa la joogay, Awdal baa la joogay. In adeer horta dhegeyso, imbayarku Awdal buu ahaa. Axmed Guri Awdal buu ka duulay. Mareexaan halkuu Awdal u soo maraa? Bal ummadda u caddee.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aniga may weydiinay su-aasheeda, horta ka jawaab. Ummadda u caddee halkuu Awdal u soo maray.
Waxaan kaaga jawaabaya Horta dadka la dhaho Soomaalida biimaalka maxaa geeyey koonfurta Soomaaliya?
Iyagaa sheegi doonaa.
Daaroodka iyo Dirtu.
Iyagaa sheegi doonaa.
Dhegeyso, anaa kuu soo wadee, anaaba kuu sharaxay, dhegeyso. Daaroodka iyo Dirtu waxay ku dhasheen waqooyiga Soomaaliya, ilaa Awdal iyo Saylac bay ku dhasheen. Dib bay u guureen oo dib u raaceen dhulka Soomaalidu degta, ma garatay? Waxay u kala baxeen laba wado, oo midna waxay qaadeen gudaha Soomaaliya, qolana waxay qaadeen gudaha Etoobiya, oo waxay raaceen gaaladii Booranta ahayd laga xoreynayey, yay u kala jabeen, ma garatay?
Annagu waxaanu qabnaa Mareexaanku inuu yahay niman Gadabuursiya oo jilib ka mida oo naga cadhooday oo xaggaa u guuray oo geda degay oo Geda Buursi aba anagu jilib annaga abaanu u qabnaa, annagu nimo tolan oo naga lumayba. Adna taasaad qabtaa, marka ayaa iskiin fahansiinaya.
Okay, aan su-aal ku weydiiyo. Mareexaanka geda degan soo Mareexaan kale kama sokeeyo oo Central of Somalia degan?
Midda labaad, waxaa su-aashu taallaa Mareexaan iyo Samaroon iyo maa faac weyn iyo maa taariikh weyn leh iyo maa boqortooyooyinkooga horreeyeen iyo maa dunida soo maamulayeen, adeer? Bal hadda eeg.
Aniga ahaanteeda waxaan u arkaa qabiilo naga lumay inay yihiin Samaroontu, ma garato?
Hadda waayahay, taariikhdii Adalyaanka ayaa ka faac weyn Mareexaanba, maamulkoogii iyo boqortooyooyinkooga iminka ay tiriyaan Mareexaanku waxaa ka faac weynaa Adal Empire. Hadda goormay markaa noqdeen waayahay niga lumeen?
Adani Empire-ka waxaa fac
18 ugaas 18 ugaas baa la tirinayaa, inaad gacliye.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adani Empire-ku horta Naabil dhegeyso.
Samaroon ka faac weyn.
Adani Empire-ku waa shalay ma ahana daraad, waa wax ay ka soo wareegatay qarnigii afraad iyo kii shanaad, ma garatay?
Far bay xitaa leeyihiin laydhaa Fargada Buursi. Soomaalida waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin. Dadkan dad xadaarada ee lahaa ayay ahaayeen.
Farta Godobiisay firi. Farta godob horta Naabil, anigay dhegeyso.
Siyaad Barre Soomaalida si wax loo qoray wax loo akhriyo baray. Annagu dadka hortii baanu xadaarad lahayn. Marka annagaad naga lunteen.
Anigay Dhegeyso.
Annagaad naga lunteen, waayo annaga xadaaradii Saylac baa noo annagu waanu haysanaa oo waxaanu haysanaa meeshii dunida ugu faaca weyneyd ay dhulkaa degtay.
May.
In adeer taariikh male, in adeer yariisow. Soomaalina wayna maqlasaa.
Naabilow.
Soomaalida.
May, horta Naabil, hal mar dhegeyso, hal mar, hal mar anigay dhegeyso, Naabil.
Baashu Siyaad Baray nii boobay ma dhegeysan karna, in adeer, please. Haye, wad waaye.
May, horta aniga ya may.
Haye, wad.
Naabil, de ha noqonin sharootadii meesha ku dhegtay.
Waay, wad adna hadal waaye, kaftan kaftan.
Waynu May, waynu kaftamaynaa, fiiri.
Kaftan. Uu ku furiyay kaftan, wallahi freedom of speech.
May, waynu kaftamaynaa.
Waxaa doonta ku hadal.
Haye Naabil, fiiri.
Haye.
Gadabiirsayga iyo Napoleonka waaba qarnigii lixaad iyo kii 10aad agaarahoodii, ma garatay? Annagaa fac weyn. Fiiri, Gadabiirsayga iyo Mareexaanka, horta Mareexaankaa fac weyn, ma garatay?
Ayaay.
Laa ilaaha ila Allah. Haye, bal ka dhegeysta.
Horta Firi.
Ninkaas waa yariisa. Waa nin Mareexaan Diiniya Wey ka dhegeysta un.
Boqortooyada firi.
Haye.
Boqortooyada Adalyaanka aad maqlayso, Ina Nuur ma maqshay? Ina Nuur, Ina Nuur, ninkii Axmed Gurey ka dambeeyey ee boqortooyada Adalyaanka magacaabay, mataqaanaa?
Shalay buu ahaa.
Ina Nuur.
Waxaas shalay buu ahaa walaal, shalay buu ahaa, shalay buu ahaaye. Mid bayn doonaynaa.
War Adalyaanka horta aan ismaqalno.
Mid bayn Mid bayn doonaynaa, brother.
Boqorkii ugu horreeyey ee Gadabiirsay Adalyaanka sheegta waa kee?
Waan ku Waan ku dhegeystaa, adna dhegeyso.
Haye.
Deegaanka Mareexaanku dego iyo deegaanka gobolka Awdal iyo ma faac weyn iyo ma taariikh weyn leh iyo ma xadaarad leh, bal noo sheeg. Soomaalina way kaa isku keen maqlasaay haddii taan haddana taariikh. Anu waxaan u malaynayaa meel dhow Mareexaanku waxay odhan doonaan Benito Mussolini annaguna ka mid ahaa.
Haye, hadalkii ogolidii.
Way soo socotaa.
May, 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 may. Annaga anaa waxay kuu sheegaya.
Haye.
Dad fara badan baa xilligii waqooyiga Soomaaliya aan deganayn oo boqortooyadii Adaliyaanka iyo Axmed Gure iyo xilligii aan la dagaalamaynay gaalada, horta dad fara badan baa naga haray, ma garata?
Waan gartay. Imise imika sax.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, Gadabuursiga laguu sheegaya qayb ka mid ah yaa Mareexaanka ku abtir ah, ma garata?
Annaga qayb annaga naga lunteen baanu leenahay ba annagu.
Oo te yaa fac weyn? Waa su'aale.
De annagaa faac weyn, Samaroon baa faac weyn.
See uku fac weyntihiin?
Saa adigu jilib yaroo Waxaa lagugu daray Daarood baa beri dhexda ahayd lagugu daro, lagugu abtiriyey, ma garata?
Ii caddee. Aniga layguma darin, waa ka dhashay.
Annaguna Dir baanu nahay, ma garanaysaa?
Hay horta.
Ma fahantin?
Waa gartay.
Marka annaga inaga faac weyn inaade.
May, ama adigu fac weynaada ama anagu aan fac weynaano, horta waxaan kuu sheegayaa boqortooyada Adaliyaanka iyo Axmed Gurey horta inay niman Mareexaana yihiin yaan kuu caddaynaya.
Midda labaad Xitaa maya, maxaa looga soo heli laayay beer keliya ama meel yaroo keliya oo gobolka Awdal Mareexaan ka degan yihin? Bal hadda inaadeer eeg, bal hadda hadalkaygaa eeg, ama shaksi kusii hadhay oo Adal jooga oo Saylac jooga oo jooga haddii alidimkiisila dhulka Awdale Samaroonku degan yihiin, maxaa nin Mareexaan oo jooga looga soo heli laayay?
Su'aal baan ku Okay.
Waay?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxay nin wada qaxiyey? Ma waxay nagu dhacay xanuunkii xoolaha ku dhici jiray baa gebigiinaba sida la dhini afuufay? Maxaa ni yaaciyey?
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadka la dhaho Daarood asalkoodu Saylac bay ka soo jeedaan iyo Berber iyo ilaa Awdaliye, maxaa qaxiyey kulligood?
Marna waxaa la idhahaa Xiis iyo Maydh buu ka soo degay ninkii Daarood ka tafiirmay. Marba wax baa la idhaa.
May, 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 firi, Xiis iyo Mayl waa shalay, maahan daraad.
Gurigaagii markaad timaadid kutubtii anu iminka bas baan saaranay, kutubtaydii waan sii diyaarsaday. Doodda waa hordhac, wallahi waa hordhac. Waad naga lunteen ibna gadooy, annagaa tiinin maadeerayaal, annagaa inaga faac weyn. Soomaali way isku keen maqlasaa.
Okay, Naabilow, Naabilow, waxaad isiisaa 2 saacadood oo hadda kadib iyo dooda noo fur.
Waan furayaa doodda wallaahi, waana iminka gurigaan gaadhayaa. Waa dood bugaagtaadii doono, anna kutubtaydii baan doonanayaa, ma garatay? Markaa Soomaali markhaati bay noo noqon doontaa.
Haye, 2 saacadood.
Ma Ninkaaga maanta yidhi Mareexaan iyo iyo Samaroon baa Mareexaan baa faac weyn.
Haye.
Tollaayo tollaay, waa waxaanu aamusnaantayda weeye. Waxaas waxaan la aamusanay annagaa waxaygii la soo
Hala gaaree.
Hay.
Haye, la soo baxe 2 saacadood markaan guriga iga tago kitaabada furto aan soo wacno.
Wey. Waan ku siinayaa. Hay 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 hay.
Waa ku salaamaya.
Okay akhi.
Haye saaxiib qaali.
Waa ninkaasi waa nin annaga oo naga lumay wallaahi, waa rageed dhiigaygii baa ku jira. Aanu soo dhaweynaa wallahi, reerkaanu soo helnay wallahi taariikhdooda. Mareexaan waa annaga wallahi, taas hadalkama taagno. Niman Samaroona hana loo ilaaliyo, hana loo ilaaliyo nimanka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkii qaaliga, waan ku salaamayaa salaanta islaamka Adiga iyo ummadda ku daawanaysa oo ma garatay?
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow.
Horta waxaan
Adigu Adalyaamkii baa tahay, adigu waan ku arkayaa indhahaaga laga garanaya inaad Adalyaantay.
Haa, aniga waxaan ahay Awdal.
Adalyan.
Ma garanaysa?
Adalyan Empire baa tahay, haa, ragga farta samaystay ee xadaaradda dunidooda ku taalo ee Saylac iyo qiblataynkii ku yaallo. Haa, ii soco.
Haa.
Ku soco.
Marka Waxaa horta nasiib darro ah wiil yaroo 60kii ma garanaysaa taariikhdiisu ahayd inaad la doodo oo tiraahdo taariikh baan ma garanaysaa aan wada dhiganaynaa.
Ku soco, haa.
Maanta ninkaas reerkuu ka soo jeedo
Waa ninkoo jilib waa jilib naga naga lumay, waa jilib naga naga lumay, ninka kusii fogaan.
Reerkaas reerkaa uu ka soo jeedo dee anu Siyaad Barre horteed taariikhdooda de hadduu sheegto, anu taariikh waxaan ku faanayaa boqortooyaan xukumi jiray, ilaa Herar baan xukumi jiray, iskadaa Soomaaliya, ilaa Etoobiyaan baan xukumi jiray, ma garatay?
Mara wax, mara wax.
Talabaad waxaan ku faanayaa oo kale rag haliyeeyaa iga soo jeeda aniga oo sida Axmed Gurey oo kale baa iga soo jeeda. Axmed Gurey dad badan baa iska sheegta, laakiin su-aashu waxay tahay, war xaggii uu Axmed Gurey ku dhashay, xagguu kugu barbaaray, xagguu Ma garanaysa ku soo bartay?
Aad iyo aad. Halkuu ka bilaabay halganka?
Halgankiisii halkuu ka bilaabmay. Markaad aduu Axmed Gurey sheeganayso, waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, wiilkaas way daawanaya. Axmed Gurey su-aasha qura weydiinayo, halkuu ku dhashay? Qof kaste maanta iminka Siiraayo oo kale meel buu ku dhashay, meeshaas ku abtirsadaa. Siyaad Barre aad ku faanayso wuxuu ku dhashay Gedo. Gedo aad ku faanaysaa, ma garanaysaa? Qof kastaba meeshuu ku dhashay. Iminka aniga waxaan ku dhashay Boorama, Booramaan ku faanaya.
Aad iyo aad.
Qofku iminka Muqdisho kale qolaa degan, qoladaa ma garanaysaa?
Nimankani waxay ahaayeen walaalo, nimanka Mareexaanku waxay ahaayeen jilib ka mida Samaroon bay ahaayeen oo boqortooyadii ahayd bay ahaayeen.
Annagu
Nimanku waa niman Gedo tegey. Gedo waxa loogu magac daray Geda Buursi, gobolka haddaad taqaanay weyn ee Gedo ku yaalla. Nimanku waa niman innaga ah, waa niman taariikhdooda aanu soo helnay weeyi, waa niman Geda Buursiya oo Samaroon Siciida, ma garatay?
Maya, anigu odhan maayo waa la soo helay iyo dee wax ay kaas ee gaf ku hadli maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay, war anigu no waxaan leeyahay taariikh badan, ma fahantay? War anigu waxaan ahaa, war waxaan anigu ahaa markan aad ku faanayso waxa ku saddex baan kusoo garab dhigi karaa bes. Axmed Guri kuma soo garab dhigi karo, boqortooyina kuma soo garab dhigi karo, laakiin saddexdan kusoo dhigay waxay war Etoobiyaan anigu u fadhiyey Qaramada Midoobay, Soomaaliyan Qaramada Midoobay fadhiyey, iyo Jabuuti ban Qaramada Midoobay fadhiyey, saddexdaasba waan u fadhiyey, ma fahanti?
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan kaloo ku faanayaa anigu dadkii diinta soo geliyey maanta dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Etoobiyaankaba, dad xaggii diinta ay ka soo gashay ka faafiyey, dadkii faafiyeen ku jiray. Dadkan maanta reer galbeedkaad ku fahantiin, dadkii iniga turjumi jiray ee iniga afahmay baan ahaa, waayo jaahiliin baad ahaydeen. Soomaalidu dadka inta badan dadka jaahiliin bay ahaayeen.
Ninkana xadaarad buu sheegtay, annagaa niga xadaarad weyneed.
Xadaarad maya walaal, xadaarad haddii la sheego soo marka Soomaali laisku wada daro oo dhan, xadaariyadda Saylac bay ka bilaabantay. Dad naga xadaariyad badanna ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, taariikhda qoraal kule.
Adu waxaad tahay qoladii odhan jirtay ee siiliciga qaadi jirtay ahayd abaatuutiga abbaanu u lahayn ee ilaa tuutiyaanka sheeganayay.
Abaabuuti Abbaanu ahayn, ha raggaasaan haa markaasuu sheegay warniyo nasiib darro, warniyo anu taariikh Siyaad Barre kuma leeyahay.
Ninka Mareexaana waan soo qabananaa, 2 hours baan siinanaa caawa, kutubtiisii ha doonto. Meeshan waa freedom of speech.
Anigana waxaan doonanayaa kutubtaydaan doonanayaa, adna kutubtaada doono ka dhe. Doodeennu halkaa ka socoto, labadeedaa noo qaba dood, qofkii ku badiya dooda ee xaqa ee ma garanaysa. Waxaana soo qaban doontaa afar guddi oo Soomaalida, ma garanaysaa, Soomaali oo dhan marka laisku wada geeyo.
Axmed Guri annagu markay Soomaalidu sheeganayso halyihii Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan isnaa ka xigsanina u daaya ha sheegtaane, halyihii Soomaalida ku suntan buu ahaa. Tii haddayba keentayba annagu ahaa dee hadda kutubtii waa la isku doonan iyo taariikhihii dib baa loo soo faqayaa wallah mar haddayba taas.
Ha, maya, warniyo anagu taariikh
dibna loo sheegan maayo dib Soomaali dambe Axmed Gureyna sheeganayana ka maqli mayno wallaahi, xabad baanu ku
Maanta waxaan kuu sheegayaa su-aasha qura ku weydiinayo, war aduu xageed ku dhalatay? Waxaad ku dhalatay wiilkaa hadda hadlayo Gedo ama meelahaasaad ku dhalatay, meeshaad ku dhalatay waad abtirsanaysaa. Axmed Gurey reerkiisa waa la yaqaanaa, waa nin Samroon Siciida, waa nin Maxaad Casaa, waa nin Abriin buu ka yahay. Abtirsiintiisii garanaysa, dadkiisa anagu haynaa. Israac haddaad rabtana waxaan ku arkaa googlaha dad badan oo sheegta oo odhanaya Axmed Gurey anagu ahaa.
May, Soomaali ahaan buu sheeganaya nin haliyey star buu ahaa, ma
War anagu Soomaalinimo ku sheego, laakiin reerka hoose.
Waa ninka wuxuu yidhi Mareexaan iyo Samaroon, Mareexaan baa ka faac weyn buu yidhi iyo ka taariikh weyn. Laakiin waa innaga.
Waa nasiib darro, waayo inaad tidhaahdo, waayo inuu yidhaahdo xaqa waxa inuu yidhahdo Nabiilow aniga hadalkaysiiyo waxaa dhacdo, waayo wuxuu inuu yidhaahdo weeyaan wiilkan annaga dadkeygii baa dad ah in wax ku faanin oo faan badan ma nihi, ma garatay? Waayo haddaan faan badan nahay, Cid Soomaali laga taariikh badan wallahi na jirin, wallahi billahi tallahi ana kugu dhaaranay.
Mareexaan nima sawirana wallahi.
Laakiin waxaan haatan soo bilowna taariikhdayada oo soo fuqaynaa, adna soo fuq.
Nima samaroona weeye, nima samaroona weeye, waa niman intelligent ah oo maskax badan oo inaga dhashay weeye, oo xaggaa tegey oo jilib cadhooday oo samaroon ka mida weeye, oo berigii horena waxna lama qori jirin, waxna lama akhriyi jirin. Dee halkaas bay iskaga biireen, ma fahantay? Soomaalidu markay isdhex degto waa la isku biiraa. Markaa nimanka waa niman aynu tol nahay.
Anigu wagardhac waa wagardhaca dee reerdiini way waxbay fahmayaan oo way yaqaanaan.
may Sababte may u sheeganayaan baaba inaynu tol nahay weeyi. Waa niman tolo dee haddii samaroon ka mid ahaayeen, jilib ka mid ah. Dee Axmed Gurey niima diidan inay horta iscadeeyo oo samaroon baa nahay dhaha, markaasaan Axmed Gurey
Horta samaroonka dadkani inta badan waxay noo yaqaanaan magac kale noo yaqaanaan, magacaa kalena in la baraa wacan moogtahay oo garanaysaa. Iminka aniga abtirsiintaydu waxay ka bilaabmantaa Samaroon Siciid bay ka bilaabmantaa.
Aduu reer Nuurka iyo inan baa tidhi ciidagalahu waa habroodaag baa la yidhi, iyo laba dumaraa walaalaa ini kala dhalay ciidagalaha.
Marka lagu leeyahay Ciidagalaha may ciidagala waa reer Nuur, ciidagala waa reer Nuur wey.
Ciidagalaha reer Nuura. Taasina waa dood kale xasaasiya.
Ya, taasina waa dood Allah soo fadhiisto.
May waa habroodaag laba dumaraa.
Ciidagala waa walaalaha iyo may haburaag maaha Xuseen ya.
Taleefon baa soo galay. Ciidagalaha iyo doodaasina way dambaysaa. Ciidagaluhu niman reer Nuur reer noqdeen.
Ciidagale waa Xuseen Mataan iyo Nuur Mataan baa la dhahaa.
Ninkaa reer Nuur sheegayo, ninkaa reer Nuur sheegayo. Reer Nuur Mataan.
Oo Nuur Mataan iyo Xuseen Mataan baa la dhahaa, ragga way wada dhasheene. Ciidagalyo annagaa nagu daalina.
Hayaay, war kaftan wanaagsan, waan ku salaamaya.
Waa libaaxyo weyn ciidagaluhu ya.
Wey. Waan ku salaamaya. Ridwaan.
Way, way.
Wey walaal, wey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulankeena dambe waan isku soo noqonnaa. Facebookiiba intaa nagu dhammaaday. Yariiso waa la siin doonaa saacado badan, xaq buu leeyahay in la siiyo, wuu doodi doonaa Yariiso. Ninka la idhaha Mareexaan iyo ciddii kale Mareexaan iyo meegay soo qabsan doontaa. Nimanka waa niman aanu talnahay oo annaga naga mid ahaa, jilib naga mid ahaa, waa fikradaanu qabno annagu aynu aaminsannahay. Dhammaantiinba kulan dambe ayaan iskugu imanaa mar dhow. Waan lugeynayaa, xaafadaydiin yar baanu jiraa. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.